Meeshaan dadkan ku soo duugna aarkoodu waa nugu jiraa un inaan kuwa horna ka soo duugno yaa iyo in annagana la duugo waxaa u dhexeeya. Waxaan idinka rabaa horta hala taabashaysto nabadaan dhalaya nasirin. Cadowga meel lagama jiriyo. Intana webiga ka xagguu noo rorgiyaa, intana wuxuu noo jiriyaa waa kan. Inta yartaahoo nalaga mashquulihaayo aan tabaabushaysanno. Gabdhaha dahabkooda ha gadaan. Xoogaa waa la kala qaaraan fiican yahay, gabdhaha qaaraan fiicane. Arooska markii la aadaa qandiyaa keentiin maano. Gabar walba tuulada ay joogto odayaasha ha la dhiirigeliyo, ha la yidhaho war keena qaaraanka, war qoragaa noo gada, ha la yidhaaho war sanduuqa rasaas ha la gado. Cadowga in layska celsho diyaar ha loo noqdo. Isdhigashadan iyo nabaddan ma sii jiri doonto, ma sii jiri doonto. Cadow hadda 50 kilomitir aan kuu jirin, adigana dil aad ku bilowday, ma laga yaabaayo inuu ku dhaafo. 10 sano ka soo wareegataa, 20 sano ka soo wareegataya, waa een nugu maqan. Marka shala waa ka adkaan, laakiin shala waa raysaa, ragga waa uga dartaa, ma maqash? Xawaadle waa raysaa, waa raysaa si loo lahay waa uga dari rabtaa. Macnaha waxaa la rabaa inay waas dhigteen in isdhigashada la iska dhaafo, cadowga in la iska celsho diyaar loo noqdo. Cadowguna meel dheer ma jira, meel dheer ma jiro. Dowladda aan ka tirsannahay waa saxiixa uga korra ma lihin oo saxiixa uga korraysaa naga maqan, waayo dadkii soo dadaalay oo dagaal badan soo galay laba maadaad waxaa wuxuu ahaa Talyaaniga dadkii oo baalka saraakiisha dagaalka loo diro, dagaalka hadday soo guulaystaan laba maadaa lagu sameeyaa. Mid waa la bareemiyaa, bremiya la siiyaa, midna waa la dilaa. Ya marka annaga hadda bremiya maba arka weyne, dilaan ku qoranne. Waxaa la rabaa intaanan la dilin inaan wax iska dilno. Diyaar ma unahay inaan shabaabka iska celin? Xawaadle bareemiya ma haysto oo bareemiya lama bareemiya. Xabaddii shabaabka ay ku soo bilaabeen dad hadda saakay raggayni macawisleydahay xaquuq siimaa jira, gaadiid la siimaa jira, nahooyinkii qarafka ahaa oo gabdhaha dahabkoodii laga soo furay waa duqoobeen, hadda waa aragteen. Yah inaan gacantayna ku tashanno maahane, walax aad sugaysaan oo system aad ka sugaysaan horta arki maysid. Waayo maafiyada markii ay howl ay qabato, hawsha hadday ka soo noqoto waa la dilaa. Marka in adinku la dilaa la rabaa. Marka intiin la dilin adinku dadaala ee wax iska dila cadowga. Waana lagu soo kobciyo, waa soo kobcuwaa dadka sabaabka xawaadlahuna qaar xataa dhabka ahaa jirin mogta oo shabaabka qaar rabeen oo hebel hebelaa jire, hebel hebel ka warram. Ya ehel nooma aha nin shabaab jira, laakiin dadka kale annaga saan u nacnay, dadka kale uma nacin, weli way haayaan. Ha loo diyaargaroobo isdhigashadan, waxba maaha, ha la diyaargaroobo. Tuulo walbo, tuulo walbo qora afla inay samaysad waay. Maalinkii nabad hela asaaba dahaba mogta, haddana dibaa u gadee asaa dahaba. Hadda intaan meeshaan joogto maalinkii qora la bilaabay iyo hadda ka dhexaysa malcagaa u dhimay. Yaa dowladda Maxamed Siyaad Barre dadkaan waa wax garmaa ku jiro. Kabacdi inta ka dhexaysa qorayaa sidiine nabadda aad sugaysaan dowladda maad sugaysa awa. Yaa nabad gacantaaday ku jirtaa, nabad gacantiinay ku jirtaa. Horumarna kabacdi imaana. Nabad marka adigu aad gacantaada ku keensato, horumarna waa heli. Marka inaan askar noqonana ma rabno, wiilka damboo naga dhiman doono waxaan rabnaa inaan wax ku bedelano, laakiin gobolkeenna xaduudkiisa inaan ku dadaalno oo guntiga dhisha la iskaga dhigo, meelna kuuma jiri cadowga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.